Imika anigu intaan ogahay, shirkaduhu way tartamaan, inay isu yimaadaan waa arrin adag. Kaba soo qaada inay isu yimaadeen, kaba soo qaada inay sicirkii mar wada kordhiyeen. Waxaa la kordhiyay waxa weeye adeegay inagu siinayeen 5,000 oo shilin ay yidhaahaan waxaanu ka dhignay 10,000 oo shilin. 100% bay kordhiyeen, soo ma? 5,000 bay ahayd, 5,000 oo leeg bay ku dareen, waa 100%. Markaad eegto markaa adeegan ay kordhinayeen, haddii ay isu yimaadeen oy dhacday arrintaasi, marka adeeg la bixinayo waxaa shirkadaha ay gelayaan waa kharash, cost bay gelayaan. Kharashkan ay gelayaan waxaa laga yaabaa markii hore inuu tartanku kalifay inay gaadhsiiyaan heer aanay dee ilaa weligood aanay wadi karin ama muddada dheer aanay wadi karin. Haddii markaa taasu dhacday oo isu yimaadeen, waxaa laga yaabaa inuu jiro xanuun labadaba taabtay oo ah cost-ka ay gelayaan.
Dadka laftoodu, macaamiisha ama dadka isticmaalaya, Cabdiraxmaan Sow, culays dareemi kari maayaan? Qaab nooceed ay uga falcelin kareen waxay diidaan inay culays ku tahay kol haddii la kordhiyo adeegii ay isticmaalayeen 100%, telefoonku hadalka ha noqoto ama internet ha noqoto?
Laakiin horta meesha ma jiro dhaalim iyo madluum, meesha ma jiraan. Nin Ilaahay wax siiyey oo hanti haysta oo dadka ku tacdiyaya ma jiro. Waa qof adeeg bixinaya, adeegiina si uu u bixiyo kharash gelaya, kharashka markuu galana rabo maximum profit inuu ka helo. Qofkan kale datada iibsanayaana qof dan yar ayaan loo arkina, waa in loo arko qof isaguna adeegan uu iibsanayo ilaan lacagta ma siinaya shirkadda, sadaqa ma aha. Waxaan uu iibsanaya waxa weeye inuu isaguna uu dantiisa ka gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa weli dooda ka jirta oo laga hadal hayaa, islamarkaana dadku ay dooda ka abuurayaan arrinta ku saabsan qiimihii ay kordhiyeen shirkadaha isgaadhsiinta ee telefoonada iyo weliba internetka bixiya. Haddaba waxaynu falanqeyntan ku eegi doonaa doodahani maxay salka ku hayaan, maxaa keenay in shirkaduhu ay kordhiyaan, cabasho dadku maxay salka ku haysaa, sideeba arrimahan doorkeeda dowladdu ay uga qaadatay ama suuqa xorta ah ee Somaliland arrimahan taagan door intee leeg ayuu ku leeyahay. Arrimahaas o dhan baynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa martigu oo ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, oo isagu ah aqoon-yahan cilmiga dhaqaalaha bartay, islamarkaana xilalka agaasimaha guud kasoo qabtay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda, sidoo kalena kasoo shaqeeyey shirkadaha madaxa bannaan sida Premier Bank. Haddaba waxaan eegi doonaa bal Somaliland oo iyadu qaatay suuqa xorta, ganacsiga xorta ah, iyo arrimaha ku saabsan doodahan iminka taagan ee shirkaduhu qiimaha kordhiyeen iyo dadku falcelintii weyneed ee ay ka sameeyeen waxa ay sal ku hayso. Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salebano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga bahdaada MMTV. Arrimahan yow waxa ay iminka doodahani ay salka ku hayaan ayaan isleeyahay oo aan saa loo fahamsanayn aragtiyo waaweyn oo dhaqaale oo dastuurkeenana sees u ah, oo ay kow ka tahay suuqa xorta ah. Suuqa xorta muxuu yihi? Shirkadaha iminka mathalan arrintan taagan ee aqoon-yahanadu ka doodayaan, sharci yaqaanadu ka doodayaan, ee arrintii maalintii dhaweyd jimcihii horena dee amniga qaranka khatar ba gelin gaadhay, bal inaynu isdul taagno. Aragtida dhaqaale ee weyn ee dastuurkeenuna uu damaanad qaadaya waxa weeye in suuqu xor yahay. Markii la qorayay dastuurkeena layskama qorin suuq waa xor. Ama aragtidan suuqa inaynu qaadano free market system ama dhaqaale xora, aan dhahno dhaqaalo isagaa iswadaya, ma ahan waxaan isku jeclaanay. Waa laba qodob ayay ka dhalatay oo kuugu muhiimsan yahay in dowladdii Soomaaliya ee shuuciga ahayd ee magaranaysaayey dictatorshipku, scientific socialism waxii la odhanayay, ku dhaqmaysay, in ay suuqii ka dhigtay inay cadishay oo biniaadanka ay arkeen, Somalilandna ay ka mid tahay, in aanu shaqaynayn. Marka aqoon-yahankii iyo odayaashii iyo waxgaradkii qorayay dastuurku sababta ay u qaateen waxay ahayd in alternative aanu shaqaynayn, in qaab kale oo dhaqaaluhu u shaqayn karo oo wax ku ooli aanu ilaa hadda inagoo kaliya maaha, xataa biniaadanka kale aanu u muuqan. Marka horta taas waa qodob. Suuqa xorta ahi waa waxaynu u baahannahay, waa sida ugu wanaagsan ee ilaa hadda biniaadanku ay tijaabiyeen ee dhaqaale Ku shaqayn karo. Wax kale oo dhaama oo la tijaabiyey horeysiya dambeyso oo dhaqaalaha shaqayn karaa ma jiro. Marka arrintan, Salebano, markaynu isdul taagno maalintii dhawid dhacday, dadku waxaad arkaysaa inay qaababkan ay uga fal celinayaan ay yihiin qaab aan xataa la odhan karo de waa qeyr dastuuri. Yani maha qofku inuu sharciga isagoo gacanta ku qaato, mana aha in la abuuro cadaawad ah u dhaxaynaysa dadkii wax iibsanayay iyo kuwii wax iibinayay. Marka dhaqaalaha horta aynu qaadanay waa dhaqaale ku salaysan afar tiir: waa qof wax iibinaya oo ganacsadaa, qof wax iibsanaya, suuq ay ku kulmayaan iyo sicir ay ku wada hadlayaan. Marka sidaa inagu aynu af Soomaaliga isugu fahmayno, marka suuq la joogo ee wax la kala iibsanayo, wax weyn maxaad iga siinaysaa? Intaasaan kaa siinaya. Wixii iga daa, maya, iskuguma kaa bixinayo, maya, waan kaa daynaya, soo noqo. Waatan la baayactamayo. Nidaamkaasi haddii markaa imika maalmihii dhowd waxa soo baxday in qof kasta oo wax iibsanaya lagu tilmaamo inuu yahay danyar, qof kasta oo wax iibinaya ama shirkad kasta oo wax iibinaysana laga dhigo inay dadkii dhiig miiranayso. Haddii markaa sidaa loo fahmo, macnaheedu waxa weeyaan dadka ina waa dhaalimiin, ina waa madluumiin. In waxbay dulmiyeysaa oo waa shirkadihii, in kalena waa in masaakiina oo lagu tumanayo oo lagu tacdiyayo. Marka sidaa loo dhigo, macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalihii aynu qaadanay aanu nidhi waa xor aynu meesha ka saaraynaa. Dee qof wax dulmiyaya, mid la dulmiyaya haddii jiraan, marka transaction ma kala qaadan karaan. Marka mabda'a markaa dhaqaale markaa, Salebaan, waxa weeye qofku markuu wax iibinayo, dhaqaale wuxuu yidhaha waa profit maximizer, yani qofkan wuxuu rabaa inuu macaashka ugu badan helo, xaaraana maaha, waana ta dastuurku ogolaaday. Qofku markuu wax iibsanayo oo suuq joogana waa utility maximizer. Imika inagii falanqeynayna intaynan barnaamijka bilaabin. Utility maximizer wuxuu noqon karaa, mathalan af Soomaaliya waxa lagu macnayn karaa inuu qofku rabo inuu qanaacada ugu badan uu helo markuu wax iibsanayo. Waxa markaa labada qof kala qaadanayaan waa sicir ay wax ku kala qaadanayaan. Markets kala duwanna ama suuqyo kala duwanna waxway ku kala qaadanayaan. Marka arrintan maalintii dhacday markaynu isdul taagno, shirkadaha anigu iminka mathalan kama tirsani, uma doodayo, laakiin mabda'a dee guud ee dhaqaale ee qaabku dhaqaalahin u shaqeynayo in dee layska tooxsadaa wax meesha qabtaa ma aha. Markaa qodobka walaal muhiimka waxa weeye, Saleebanow, all of a sudden ayaa ay yidhaaheen shirkadihii waxaanu bixinaynaa adeegii aanu bixinaynay, gaar ahaan ka inta badan la xusaya waxa weeyaan mobile dataha lagu bixiyo ay shirkaduhu ku bixiyaan 0.5 ama 50 centi oo shilinkeeni u dhigmaya 5,000 oo shilin ayaa 24kii saacadood ay nagu siiyaan unlimited data. Yani waa data aan xadidnayn. Tii bay ka dhigeen $1. Deetana waynaga arkayna wixii ka dhacay.
Oo markaa ah in 100% la kordhiyo soma hal mar?
100% la kordhiyo. Haddaba hal qodobkaas wuxuu u baahan yahay in la isdul taago oo la lafaguro, waana qodob muhiima.
Way inta kaa waan usoo noqon doonaa, Cabdiraxmaan, laakiin waxaa si fiican u sharxday suuqu inuu xor yahay oo wax la kala iibsanayo, oo qofku wax iibsanaya isaguna uu eegayo waxa ku qanco inuu helo, qofka ganacsadahana uu doonayo inuu helo macaash.
Aad iyo aad.
Marka taas dadku dooda ugu badan imika taagneed waxay ahayd ee ku saabsan tahay in shirkaduhu ay kordhiyeen adeeg ay bixinayeen oo qofka ahaa qiimihiisii, oo qofkii macmiilka ahaa ama aniga ama adigu haddii shirkadi ay wax kordhiso inaan suuqa xor tahay inuu siin karayo inaan helo bedel kale oo ah wax jaban aan raadiyo. Laakiin dad waxay leeyihin dadku shirkadihiiba intay heshiiyeen bay dadkii intay u heshiiyeen bay qiimo ku wada kordhiyeen. Taasoo kale suuqa xorta ah ma wax ka dhici karaa?
Ha, wuu ka dhici karaa. Khasabna maaha. Imika anigu intaan ogahay shirkaduhu way tartamaan, inay isu yimaadaan waa arrin adag. Markay tartan ka dhexeeyo inay isu yimaadaan waa arrin adag. Kaba soo qaada inay isu yimaadeen, kaba soo qaada inay sicirkii mar wada kordhiyeen. Waxaan la kordhiyey horta waynu isdul taagno, Saleebano.
Waxaa la kordhiyay waxa weeye adeegay inagu siinayeen 5,000 ee shilin ay yidhaahaan waxaanu ka dhignay 10,000 oo shilin. 100% bay kordhiyeen, soo ma? 5,000 bay ahayd, 5,000 oo leeg bay ku dareen, waa 100%. Markaad eegto markaa adeegan ay kordhinayeen, haddii ay isu yimaadeen oy dhacday arrintaasi, marka adeeg la bixinayo waxaa shirkadaha ay gelayaan waa kharash, cost bay gelayaan. Kharashkan ay gelayaan waxaa laga yaabaa markii hore inuu tartanku kalifay inay gaadhsiiyaan heer aanay de ilaa weligood aanay wadi karin ama muddada dheer aanay wadi karin. Marka haddii markaa taasu dhacday oo isu yimaadeen, waxaa laga yaabaa inuu jiro xanuun labadaba taabtay oo ah costka ay gelayaan ama kharashka ay gelayaan. Marka tusaale ahaan sicirkan wuxuu ka turjumayaa kharashkii iyo macaash waxoogay ugu jiraa. Haddii marka aynu isdul taagno, walaal, qodobka Saleebaan oo mathalan 5,000 iyo 10,000 ay ka dhigeen, markaad globally eegto, Somaliland dee adduunkay ka mid tahay, shirkadahana adeegan ay naga iibinayaan way soo iibsadaan, iyaguma soo saaraan, way soo iibsadaan, waana inaga sii iibiyaan. Adduunka markaad eegto, waxaad ka soo qaadaa inaynu labadeenu saacaddan imanka aynu wada hadlayno aynu iibsanay mobile data unlimited ah ama aan xadidnayn. Deetana waxaad ka soo qaadaa inaynu tusaale ahaan aad 100 GB aada isticmaashay. Adduunyada way adagtay unlimited data in lagugu siiyo, waxa sicir ugu go-an yahay halkii GB inta lagugu siinayo. Haddii aanu 100 GB aynu ku isticmaalnay 5,000 oo shilin within 24 hours ama 24 saacadood gudahood, macnaheedu waxa weeyaan halkii GB inaynu 50 shilin aynu siisanay. Adduunyada meel mobile data uu taagan yahay halkii GB in lagaa siiyo 50 shilin ma jirto. Tiiba markaa shirkaduhiina yidhaaheen iskuma kaaya bixinaysee, war walaal nooga dhiga 100 shilin. Hadeeg haddaad 100 GB aad isticmaasho, unlimited data ku siinay, 100 GB baad isticmaashay, imika sida ay tahay 50 shilin baanu kaa qaadnaa, 100 aanu 100 nooga dhig, iskuma kaaya bixinaysee. Wax macquul oo la dhegeysan karo. Still adduunka meel ka jaban ma jirto. Somaliland marka saa loo dhigo, waa laga yaabaa imika mathalan Facebook iyo waa la soo dhigayay in 24 48 hourska mathalan Puntland oo kale inay 0.5 ka ay tahay. Even haddii aad ku wada darto isticmaalka datada ayaa la eegaya. Data in la provide gareeyaana broadbandki way ka duwan tahayoo waa qaali marka horeba. Booramaad ka bilaabaysaa, Salebano, ilaa Ceerigaabo tegayso, waxa kuu shaqeynaya networka. Networka kuu shaqeynaya kharash badan buu ku kacayaa. Kharashkii badnaa unbay shirkadiina yidhaaheen nala eego oo si doontaa u dhacdee, deetana inaguna waa inagii ka kacnay.
Way.
Marka eg adeeg jaban ayaynu helnaa oo still halka dollar ay ka dhigeen ama 10,000 oo shilin ay ka dhigeen 24 hourskii shirkaduhu. Madaxweyne wuxuu soo saaray go'aan ah ilaa amar dambe, waxa laga yaabaa inuusan ku sii socon. Marka Somaliland iminka mathalan muwaadiniinteenii iibsanayey datadu, waxaa laga yaabaa inaynu haddii sidan lagu wado inaynu heer gaadhno dee shirkadu ay yidhahaan ma bixin karayno adeegii, tartanna laguma bixin karayo, haddii isu yimaadaanna ma bixin karayaan, because meel kaloo adduunka ka jabanay ma jirto. Marka kharashaadkay gelayaan ayaa kalifaya in ay sicirka ku noqdaan.
Way. Cabdiraxmaan, way. Way, Cabdiraxmaan, laakiin qofka macmiilka ah ee shirkad ku xidhan soo xaq uma lahaa in waxa la kordhinayo, sida loo kordhinayo iyo culayska yimi in shirkadu ay la wadaagaan intaan qiimaha la kordhino kale ama sababeeyaan waxay kordhinayaan?
Public relations way ku fiicnayd in intaan la kordhin. Xataa waxaa ku kaloo iyo shirkadaha u banaanayd in gradually ay ugu daraan, one time aanay darin, ha.
100%
Laakiin tallaabadan ay qaadeen, qaabkan looga falceliyey, aniga ilamaha inuu yahay qaabkii habboonaa. Yani 100%-ka ay ku dareen ayaa weli jaban. Iminka 100 shilin waxaynu siisanaa ma jirto, xataa xabadda xanjada ma siisid. Marka 1 GB haddaad intaa ku heli karto ama ka sii jaban, matalan imika waxaynu assume garaynaynaa inaynu 100 GB aad isticmaasho. Haddii 300 GB aad isticmaasho, unlimited data lagu siiyey, systemkii culeys baa fuulaya, adiguna waxa weeyaan almost priceka wuxuu noqonayaa ama qiimihii aad siisatay wax negligible. Marka qodobka aan ay doodaydu tahay ee aan anigu is leeyahay in dhinac laga eega waxa weeye Markaynu mobile data iibsanayno, ma nihin danyar lagu tumanayo. Muwaadiniinta Somaliland iibsanaya way ka doodi karaan, shirkadaha way iska dayn karaan isticmaalka, laakiin horta meesha ma jiro dhaalim iyo madluum, meesha ma jiraan. Nin Ilaahay wax siiyey oo hanti haysta oo dadka ku tacdiyaya ma jiro. Waa qof adeeg bixinaya, adeegiina si uu u bixiyo kharash gelaya, kharashka markuu galana rabo maximum profit inuu ka helo. Qofkan kale datada iibsanayaana qof dan yar ayaan loo arkina, waa in loo arko qof isaguna adeegan uu iibsanayo, ilan lacagta ma siinayo shirkadde, sadaqa ma aha. Waxaan uu iibsanaya waxa weeye inuu isaguna uu dantiisa ka gaadho. Marka haddii suuqii marka aynu eegno alternative, waa runa ma banaana su-aashaada marka la eego, oo shirkaddii iyo shirkaddii labadaba oo kuwan labadii shirkadood ee loo tegi lahaaba way kordhiyeen. Labada shirkadood sababta ay u kordhiyeen waxa weyaan, horta telecom marketka markaynu eegno waxaa ka samaysmaa network baa lagu bixiyaa. Iminka shirkad saddexaad baa ku jirta, way adagtay tu afraad inay soo gasho. Somtel ba xataa dirqi marketka kusoo gashay. Natural monopoly baa ka samaysma markaynu eegno marketskan, oo markaa free market economygii yani kuma aha lid, laakiin waxa weyan marka aad tidhaaho masalan jaantaa rogan dhaqaalihii, nin waliba wuxuu keeni karaya ha keeno. Hal shirkad baa soo gashay suuqii, telecom marketkii bay gashay, networkeedii bay qaybisay, shirkad kale sida kusoo gashay waa adagtay marka horeba. Marka monopoly markuu samaysmayo macnaheedu maaha free market economygii baa meesha ka baxay. Weli dhaqaaluhu waa xor, laakiin waxa weyan adeegan la bixinaya, network lagu bixinaya, costka la gelaya aada u fara badan. Dad badan waxaa laga yaabaa in aanay khibraddii iyo riskiga inay qaataan aanay diyaar u ahayn. Midi markay samaysantay, mid kalena way soo geli kartaa, mid saddexaadna way soo geli kartaa. Hadhow in la regulate gareeyaa iyadu waa wax mar kasta loo baahan yahay. Marketku hadduu yahay perfectly competitive market oo shirkado badani ay jiraan oo dad fara badanna ay bixinayaan, waxa weeye still inay dowladdii ay ka warhayso oo la regulate gareeya waa wax meesha mar kasta ku jira. Laakiin kaalinta ay ganacsatadu kaga jiraan ayaan anu isleeyahay in extremeka la geeyo oo laga dhigo dad magaranaysaay dhiig miirataa waxay horseedi kartaa dee in iyagana laga gardarnaado, adeeg imika la helana dee meeshaba uu ka baxo.
Way dadka laftoodu, macaamiisha ama dadka isticmaalaya, Cabdiraxmaan sow, culays dareemi kari maayaan? Qaab nooceed ay uga falcelin kareen waxay diidaan inay culays ku tahay kol haddii la kordhiyo adeegii ay isticmaalayeen 100%, telefoonku hadalka ha noqoto ama internet ha noqoto, qaab noocee ah ayay uga falcelin karayaan haddii aanay, magaranaysaa, sida aad imika hadasho oo kale, aanay diidin wixii la kordhiyey?
Horta qaabka loo diidaya waxa weyaan adeegyood iska dayso. Still dad fara badan oo waxaa jira ay shirkaduna ka macaashi karaan, diyaarna waa inay hal dollar ay bixiyaan. Dad fara badan baa jira. Alternative kale jira waxa weeyaan, Saleebanow, dee in wirelesskii caadiga la isticmaalo. Maxaa datada loogu xidhaya? Shirkadaha qaar C band bay bixiyaan, qoladan kale broadband bay bixinayaan. Marka mobilkan aan datadan aan kaaba hadhayn ee kula socoto qudheeda ayaad iska dayn kartaa. Marka shirkadihii dee maaha adeegani ka keliyay bixiyaan, waa kuwan fiber optic bixinaya, waa kuwan 5G bixinaya, adeegyo kale ayay bixinayaan. Ee adeegan wuxuu kaga duwan yahay isagu waxa weeyaan waa adeegan kula soconaya. Marka waa laga maarmi karaa yani mobile data in 0.5 lagu shubto. Dad badan oo aan ku shuban baa jira, dad badan oo aan ku shuban baa jira. Inta badan danyarta, dadka danyartiina waxaa laga yaabaa smartphones ba inaanay haysan oona isticmaalinba. Marka haddii sicirku uu qaali kugu noqdo, waxaa kuu furan inaad adeega gebigiisaba aad iska dayso. Daruurina maaha oo dee nafo uma baxayaan.
Way Cabdiraxmaan, dad badan baa imika arrintan markii ay soo baxday u arka baraarug bulsho oo dadku inay wax diidayaan haddii ganacsadu culays saaraan diidayaan oo dadku aad isku xidhnaan ay muujinayaan. Adiga ma ku muuqataa taasoo kale inay tahay in dadku waxyaabaha culeysyada dhaqaalaha ku keenaya inay sidan oo kale u wajihi karaan?
Wallahi niyow, qodobkan imika in sidaa loo waajaha waa wax wanaagsan oo muwaadiniintu inay active noqdaan oo ay baraarugsanaadaan waa wax wanaagsan. Laakiin waxaan isleeyahay baraarugii baa meel qaldan ku dhacay. Mobile datuhu anu ma filayn horta in sidaa dadku ay uga kacaan.
Waanaad arkaysaa gap inuu ku jiro mathalan macluumaadkii la hayay. Marka dadku active ha noqdaan, laakiin active ha u noqdaan mathalan dee adeeg waxbarasho wanaagsan ha doonaan, ha yidhahaan carruurteeda si fiican waxba looma baro. Aynu doonno mathalan haddii uu qaaliyoobo caafimaadkii oo kale, ha kacaan dadku, laakiin iyadoo alternatives aynu haysano oo mobile dataha aan waxay nagu khasbayan aanay jirin inaynu 24 hours aynu online ahaano, nagu khasbay aanay jirin, in laga kaca way adkayd. Oo waa dadku way ku baraarugeen. Waxaanaad arkaysaa in dhalinyaradii ay aada ugu xidhan yihiin
internetka iyo social
internetkii iyo social mediahii in active la yahay. Laakiin scrolling kan faraha badani isagoo qudhaysu attention span yar buu ayuu qofka kane. Waxaa laga yaabaa in halkii aad ka qaban lahayd shaqo dhiiba in dee dadkeeniiba ay wada fooraraan oo ay ku fooraraan maxaan ku dhahdaa internetkii iyo datadaa jaban ay ku fooraraan. Marka yes, waa in active aynu ahaano, laakiin in dhaqaaluhu kuma shaqeynayo imika sidaan mathalan imika eeg Somaliland markaad eegto, inkastoo imika topic aynu ka hadlayna aanahay, ma aragno queue fara badan oo shidaalka loogu jiro. Wadamada deriska laga yaaba haddaad tagto in iyadoo maalin caadi ay tahay in queue loo galo. Marka adoo qodobkan ka hadlaya waxa weeye ee Salebaan oo ay tahayna in dee policy makerskuna ay fahmaan, saxaafadda qudheedu ay fahamto, dadkuna ay somehow lagu baraarugo inaan laga dhigin dhaqaalaha dad rivalisa oo tartamaya oo mathalan isku cadowa, ganacsato dhigmiirata iyo muwaadiniin danyara, ee loo arko dhaqaalahan aynu qaadanay ee suuqan xortii inuu ku taagan yahay qof wax iibsanaya, qof wax iibinaya iyo qof wax iibsanaya iyo sar ay ku wada hadlayaan, aanay halkaa ku koobnaato oo daruuriyaadku markay yimaadaan. Mathalan iminka Somaliland intaa aynu jirnay, xitaa 1990ska markaad dib ugu noqoto, weli iminka waxa ugu badan ee la samayn karaa waxa weeyaan Soomaaliya bilaad inuu gaajo dhinto. Xitaa abaaraheena soo maray gaajo weli Somaliland looma dhiban. Nabaduna imika waxaan arkay maalmahan iyadoo lagu soo celcelinay, nabaduna cidda koowaad ee ay danta u tahay maaha ninka ganacsadaha, waa ninka danyartaa ee muruqmaalka ee xoogsanaya, because kan hantida haystaa waxaa laga yaabaa inuu dalkaba iskaga tago, isagu anywhere buu ku macaashi karaa, ama Ingiriis buu soo fadhiisan ama Maraykan ama Nairobi ugu dhow buu soo fadhiisan. Cidda nabadda u baahani waxa weeyaan inteena nolol maalmeedka raadinaysa, inkastoo si guud mar kasta loogu baahan yahay, laakiin ninkan hantiilihii waabuu iskaga carari karaa dalka. Marka inaan laga dhigin nabadda wax la caabudayo oo magaranaysaayey abuureysa ganacsato dhiigmiirada.
Way saameyn noocay ku yeelan kartaa amniga iyo dhaqaalaha waddankaba arrimaha noocan oo kale haddii ay sii kordhaan? Oo waxaan arkayna markii arrintan dhacday in ay mudaharaad iyo dhici gaareen, in meelaha qaarkood dhibaatooyin la gaarsi. Haddii ay tanoo kale mar kala dhacdo, soo qarax ma keeni karto, saameyn ku yeelan karta amniga qaranka iyo dhaqaalaha?
Aada iyo aad maalintii dhawada ku yeelan gaadhay. Waxay keeni kartaa amni darro weyn, amni darro weyn ay keeni kartaa, gaar ahaan haddii la buunbuuniyo oo wejiga aanay lahayn weji ka duwan loo sibir saaro. Marka Salebano, haa, amniga qaranka khatar bay ku tahay. Waxay soo kordhin kartaa inay dalkii uu keeno inaynu gallo xaalad adag after some time. Mathalan marka haddii xataa mudaharaad dhaco oo khayriyada imika mathalan haddii la yidhaha khayriyada la isugu tegaya oo halkaasaa la fadhiisanaya, dhankan Telesom baa ka saaran, dhankanna Dahabshiil iyo Damal baa ka saaran. Waa labadii shirkadood ee ugu waaweynaaye laga cabanayay. Wax diidaya ma jiraan inay dadkan intay dhagax qaataan ay shirkadaha waxyeeleeyaan. Muddo gaaban bay soconaysaa, aakhirka waa la isla soo degi iyadoo dhaawacna dhacay. Laakiin waa arrin aan ku habboonayn intaasoo baahiyadoo kalea jira, laakiin waa arrin aan is leeyahay way keeni kartaa, waa run, way dhici kartaa. Shirkaduhuna inay public relationskooda dee wax badan ka bedelaan waa qodob meesha leh. Laakiin runtii xaqiiqada unba hadhow lagu soo noqon. Adeegan haddaynu rabno cost bay gelayaan shirkaduhu, costka ay gelayaan ama kharashka ay gelayaan haddii waxan ay naga qaadayaan ama sicirkan ay naga qaadayaan uu dabooli waayo, at one point wuu istaagaya, ama aynu qaylino ama aynu mudaharaadno. Mudaharaadkuna wax muddo kooban soconaya.
Marka anu waxaan doonaya inaan isdul taago, aynu xusno. Yes, waa bini aadan, dhaliilahooda way leeyihiin, waa laga caban karaa, laakiin shirkaduhu uma dhisna inay masaakiin madaxooda ay ku socdaan oo ay dulmiyaan. Waxay u socdaan inay adeeg inaga iibiyaan, adeegana ay ka macaashaan. Dastuurkeenu saasuu dhigayaa. Inaguna haddaynu muwaadiniin nahay, waxaynu nahay dad adeeg doonaya, wax soo saar doonaya, shaqo abuur doonaya. Ciddaynu u shaqa tegayna waa iyagii. In markaa aan laga dhigin dhaqaalihii dad, maxaan ku rahdayey, danyara oo lagu tacdiyayo iyo dad xoola haysta oo dadkii ku tacdiyaya. Waa muwaadiniin isku mid ah oo siman, magtoodu isku mid tahay, maxaan ku codkoodu isku mid yahay, laakiin wax kala iibsanaya waa nin wax iibinaya iyo nin wax iibsanaya. Waa qof bilaadan oo wax iibinaya oo shirkad samaystay oo riski qaatay oo raba inuu wax ka macaasho, oo dastuurkeenu ogol yahay, theorieskii dhaqaale iyo human experimentkii xataa uu ogol yahay, iyo qof kaloo wax iibsanaya. Haddii markaa ay timaado in mararka qaar bottleneck hadduu dhaco oo khilaaf yimaado oo danihii ay isjiiraan, ciddii la isula noqonayay markasta waa dowladda iyo dadka wakiilka ka ahayd.
Way dowladdu door noocee ah ay ku leedahay marka arrimaha noocan soo kala soo baxaan, inay dhex gasho oo ay xal raadiso oo dhinacyada ninkii macmiilka ahaa ama dadka bulshadii macmiilka ahayd iyo shirkadihii adeega bixinaya suuqa isku hayay ay arrintaas oo kale dhex gasho kale?
Waxay soo dhex geli kartaa mararka qaar, masalan imika aragtidan dhaqaale, dhaqaalahan xorta aynu qaadanay, mararka qaar wuu fail garoobi karaa oo market failure baa la yidhaha. Economicskana waa lagu dhigtaa, waa lagu daraasiyaa, waa lagu lafaguraa. Haddii islabaano ay timaado in market failure uu dhaco oo shirkadihii ama ganacsatadii ay adeegii la rabay ay bixin waayaan, sidii la rabay ay u bixin waayaan, ay carqaladi timaado, laba midun baa dowladda u furan: inay regulationskii loo baahnaa ay soo saarto oo ay priceka, gaar ahaan sicirka wax lagu kala qaadanayo, ay iyadu ay jaangoyso, ama inay public ownership u yimaado, oo tusaale ahaan haddii layrkoo kale isku hayo ama internetka ama adeegyadan in oo monopoly ka samaysmo, inay suuqii la wareegto oo ay nationalize garayso. Marka in ay mathalan qaramayso oo shirkadihii ay iyadu la wareegto, iminka wax inoo furan maaha. Waa labada wadee keliya u furan dowladaha. Marka innaga gaar ahaan inoo sii furan waxa weeyaan in la regulations loo sameeyo, oo marka dowladdu ay soo gaadho heer macluumaadkii loo baahnaa ay ururiso, shirkadihii ay la kulanto, oo regulationka waa inay shirkaduhuna ka mid noqdaan. Salebano, maaha in loo arko un shirkadihii dad cadowoo la eryanayo, dambiile la eryanayo oo laga cadgoosanayo. Regulationka marka la sameynayo waa inay shirkaduhu ka mid yihiin. Waxaynu ognahay duruufo adag ay imikaba ku shaqeeyaan shirkaduhu. Masalan inagii imika markii dhawdinta barnaamijka bilaabin ka sheekeysanaynay, mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay dhacdo in bangiyadan imika inoo jira ay amaaha bixiyaan, inay helaan ay adkaataba, in lacagtii recovery ay ku sameeyaan ay marka qaar adkaato, lasoo xili kari waayo. Marka dhaqaalaha dowladdu kaalinta ugu muhiimsan ayay ku leedahay, laakiin waa kaalin ay tahay inay shirkadihina qayb ka noqdaan, platform markaa shirkadihina ay cadaalad ku dareemayaan la helo, daytadooda inay protected tahay la helo, iyagu marka ay isu arkaan shirkada qudhoodii dee inaan cadow loo arkayn. Haddii imika aad isagii ka dhigto, haddaad shirkadii ka dhigto mathalan dhiig miirato, dee kuu soo fadhiisan maayo, waa adeeg bixiye ama alaabo kale inaga iibinaya. Regulationkuna, Salabana, waa inuu soo gaadho oo ay shirkadaha iyo dowladda iyo muwaadiniintuba common platform ay isugu yimaadaan. Horta la isfahmi karo, waa in la isfahmo, oo anigu markaa haddaan shirkad ahay aan aqbalo regulationka anigoo laakiin u arkaya sax, maaha anoo arkaya khalad. Marka waa in la isqanciyo oo la wada hadlo iyadoo caatifadda laga saarayo oo aan laga dhigeyn in ninka xoogga weyn oo dee dadkii muquuninayo, dadkiina aan laga dhigayn dad dee tamar yaroo la muquunin karo. Muwaadinka wax iibsanaya sicirkan uu adeegan uu iibsanayo dee awood buu leeyahay. Awoodda markaa in la midayo dee mid iyana caqli ku dhisan ay noqoto oo aan taraarin.
Way Cabdiraxmaan, waxyaabaha kale laga hadlaya waxaa ka mid ah arrimahan dadka qaarkood u siba saarayaan in uu jiro gorgorton ah in shirkadaha laftooda dowladda doonayso inay cashuur kusoo rogto ama cashuur la saaro, waxyaabahan hore loo cashuuri jirin kale.
Taasuna ay keentay in shirkaduhu ay adeegyadii kordhiyaan si arrintaasi ama ay uga hortagaan ama cashuurii la saarayay ay uga sameeyaan. Taasoo kale malan kale door bay ku leedahay arrintan.
Salebano, ha, way ku yeelan kartaa. Laakiin imika marka aad ka eegto dhanka adeeg bixiyaha, markaad ka eegto mathalan mobile data markaynu iibsanayno ama ku hadalka iyo airtimeka aynu iibsanayno, cashuurta cidda bixisa waa end userka. Marka dowladda waxyaabaha imika habboon ay tahay in iyada qudheeda lagala taliyo, lala eego, waxa kow ka ah in la idhaaho dee dakhliga ha la cashuuree, macaashka dee labada cashuur oo ka daaya, magaranaysa. Waa indirect taxation baa la idhaha ama indirect taxes baa la idhaha in mathalan consumerka laga qaado.
La cashuuro.
Ha, marka cashuurahan inta badan customka lagu qaado iyo kuwan kale ama sales taxka aynu nidhaahno ee cashuurta iibka iyo alaabaha ay ugu yeedhaan qolada wasaaradda maaliyaddu, aakhirka waxay ku dhacaysaa qofka end userka ee isticmaalaya ayay ku dhacaysaa.
ay isticmaalaysa
Marka haddii la rabo in shirkadaha la cashuuro oo cashuur lagu soo rogo, marka shirkadda marka saa loo cashuuraya, cashuurtaa laga qaadayo, waxa la cashuuraya maaha shirkadda, waxa la cashuuraya waa qofkii macamilka ahaa. Marka haddii ay dowladdu ay taasoo kale soo rogto, percent ay qaadi karaan, mathalan 5% hadday noqoto, 250 shilin bay noqonaysaa mathalan mobile data marka la isticmaalayo 24 hourska. Marka 250-ka shilin la qaadaya qofkay fuulayaan, qofka ayay fuulayaan. Marka haddii la rabo in shirkadda laga qaado, waa in shirkadda iyada dakhligeeda la cashuuro.
Macaashkii waxay soo xareynayso la cashuuro.
Macaashkii marka waa in la cashuuro. Macaashkaana cashuurtiisu imika ilaa hadda sidii la rabay looma qaado, dad badani dood bay ka qabaan. Laakiin marka dhan kale laga istaago, shirkaduhu si loo cashuuri karo waxay u baahan yihiin protectionskii necessaryga ahaa. Mathalan xisaabaadkooda markay soo gudbiyaan, xisaabaadkooda waa inay ku qanacsan yihiin oo ay hubaan oo isku
Macaashkooda haddii soo gudbinayaan oo kale si loo cashuuro, waa inay heli karaan meel xogtooda ilaalin karta.
Xogtooda ilaalin karaa. Ilaa hadda shirkadaha kumaynaan qancin, qaran ahaan kumaynaan qancin in datadooda ay protected tahay ama ay ilaashan tahay. Marka taana jujuub laguma heli karo. Waa in dowladdii iyo shirkadihii Waa inay jawi abuuraan.
jawi abuuraan.
In fact, wax badani way inoo qabsoomeen. Marka masalan cashuuraha qaar markaad bixiso, fariinta mobilkan kuguma soo dhacaysa, xataa emailkay kugu soo dhacaysa inaad cashuurtaa bixisay. Marka waa wax wanaagsan. Marka the institutionskina way korayaan, waa inay dialogue ay ku koraan, waa inaanay ku korin qaab dee cadaawada. Haddii shirkadihii ay isku arkayaan weli in loo arko inay yihiin dhigmiirato, kuma siinayaan oo xogtoodii kuma soo gudbinayaan. Laakiin waa in jawi la abuuro xilkasnimo ay ku dhisan tahay. Dhaqaaluhu xilkasnimo kama maarmayo. Xilkasnimo ay ku dhisan tahay oo shirkadihiina ay amni ku dareemaan, dowladduna ay macluumaadkooda ilaalin karto. Deetana common platform wixii aanay qarsamayn, transparency markaa la abuuro, daah laga faydo. Daah wuxuu faydmi karayaa marka la isku kalsoon yahay, ay og tahay shirkadu, ay og yihiin in macluumaadka ay gudbiyeen ay u dhowrsoon yihiin oo qarsoon yihiin oo aan dee ama lala wadaageen dadkii kale ay la tartamayeen, daawo aan publicii loo soo saarayn. Markaan waxaan isleeyahay, Saleebanow, issueskan imika taagani waxay challenge garaynayaan aragtiyaha asaasiga ee dhaqaale ee dastuurkeenu ku qotomo. Marka haddii la rabo in ay midho laga gaadho, waa inaanay caatifadu aanay shaqayn oo aanay caatifadu ina hagin. Waa in muwaadinka loo arko qof muwaadina oo wax iibsanaya oo xora, shirkaddana loo arko shirkad adeeg bixinaysa, dadkani ay yihiin dad siman oo wax kala iibsanaya, laakiin aan loo arag nin dadka dhiig miiranaya iyo miskiin lagu tacadiyayo. Haddii saa loo arko, qaladaada waaweyn baynu sameynaynaayoo hadhow laga yaabo inaynu kasoo waaqsan weyno. Marka in arrinta, magaranaysaay, cagta loo dhigo ay u baahan tahay dhan kasta. Muwaadiniintiina, mathalan dadka u doodaa dhaqdhaqaaqyada, mathalan dadkan u dhaqdhaqaaqa inta badan xuquuqda aadamaha ee dalkeena jooga ee ka howlgala, muwaadiniintii, yes, xaq bay uleeyihiin, waa xor. Marka Somaliland cid aburisaa ma jirto. Dowladda waa laga caban karaa, shirkada waa laga caban karaa, laakiin marka hore waa in la isdul taago wax laga cabanayo. Mobile data 50 shilin lagugu siiyey, haddii lagu yihi 100 baan kaaga dhigay, dee ilama aha gare alla taqaanaya in In dee buuq intaa leegi ku dhasho, la yidhaho waa la mudaharaadaya, waa la kacayaayo, shirkadii laga dhigo dee dad dhiig miirataaho cadowa. Waa ni adigoo kale, wax faraq kale oo jiraa ma jiro. Macaash inay shirkaduhu doonaan waa xalaal, ha doonaan. Qofka muwaadinkiina adeega uu qaadanaya ha qaato, laakiin adeegu inaanu carqalad inaga gelin oo aanu istaagin. Matalan shirkaduhu markay tartamayaan waxay gaari karaan heer ay isbixin kari waayaan. Heerkii hadday rabaan inay dib uga soo yaro noqdaan, I don't think inay dastuurkiina ay dhaawac ku tahay. Iyaguna inay public relationskoodii ay dib u eegaan. Dabcan arrintan way kalifaysaa, khasab bay ka dhigaysaa, laakiin dooda fundamentalka ah ee asaasiga ah ee meesha taalla waxa weeye in marka uu qof bini aadani uu rabo inuu ganacsado, waxa keliya ee uu eegaya waa macaashkiisa, waa inuu macaasho. Taasina xaaraan maaha inuu macaasho, dastuurka u ogol, shareecada u ogol, maxaan ku rahdaye, mantiqa caadiga ah ama caqliga saliimkaba u ogol, waa inuu macaasho. Haddii ay markaa muuqato inuu muwaadiniinta ku tacadiyayo ama dadka kale dee dhinacii wax ka iibinayo ku tacadiyayana, ciddii ka qabanaysay waa inuu uga qabato si cadaaladi ku jirto. Laakiin inaan laga dhigin qof kastoo ganacsada inuu yahay tuug ama dhaalim yahay, qof kastoo xiibsanayaana inuu yahay madluum inaan laga dhigin, ee laga dhigo uun laba dhinac, qof wax iibinaya, qof wax iibsanaya, iyo market ay ku kala qaadanayaan iyo sicir ay ku wada hadlayaan. Haddii halkaa markaa laga qaado oo laga dhigo weji kale loo sameeyo, waxaa ka dhalan kara natiijooyin taban oo aynu hadhow kasoo waaqsan kari weyno.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Musaabaqo oo bartan aan ku falanqeyna arrin ku saabsan arrimihii dhinaca shirkadda iyo dadweynaha. Intaanu ku kulmi doono falanqeynta lamida, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.